Socdaalkii abaabulka bulshada ee Dhuunyar iyo Deymeed oo uu ku marayay halgamaa Aadan Allaale oo ay weheliso kaamirada Sima TV oo shaqooyin xoog leh ka waday dhammaanba tuulooyinka ku teedsan Banka Kaaha iyo Caydhidhi galbeedka gobolka City, kaasi oo ku salaysnaa sidii loo abaabuli lahaa bulshada gobolka City isla markaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha dib u xoreynta ah ee jiidda hore ee ciidamada difaaca deegaanku ay ugu jiraan. Socdaalkani oo ku soo beegmay xilli roobabka diraacdu ka da'ayaan guud ahaanba gobolka ayaa waxaa diiday in la gaadho xarunta degmada Deymeed ee Qaraf. Xareedii roobku dhigay daadad iyo dhooqada oo isbarkaday awgeed ayaa taayirkii gaadiidkii aan wadanay uu ogolaani waayey in uu sidiisii hore ula macaamilo dhulka. Taasina waxa ay kaliftay inaan ka baqanno jihadii aan u soconnay ee Qaraf, isla markaana aan qaadno mid aan naga fogeyn oo rafaad badan leh si aan u sii marno goobaha kale ee fursadda aan u heli karno ee aanan laga helaynin dhooqada roobabku sababeen. Waa kan Aadan Allaale oo ka warbixinaya sida ay waxu jiraan ay xareeddu u saamaysay dhulka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan laba cishaba ku sugannahay magaalada Afcase, annagoo socdaalkayagu uu ku wajahnaa inaan tagno caasimadda Daymeed ee Qaraf. Arrintaasna way noo suurto geli weyday maadaama roobab badan ay dhulka ka dayeen oo bannaankii oo dhan ay biyuhu buuxdhaafsheen ay dhooqo tahay. Waan ku xanibnaannay. Iminkana waxaan dee isleenahay inaan halkan aan magaalada aan ka baxno maanta oon gaadhno Butuji Geedowgaas, halkaana madana aan ka tagno ayaan ku tala jirnaa. Waa hadday noo suurto gasho, waayo waddooyinkii si adag bay yay maarad biyuhu u socdaanoo si adag buu dhulku dhooqa miidhan u yahay. Ha ahaatee kama tegi doonno Qaraf, waanu soo laami doonnaa goor kale marka aan intanaan soo dhammaysanno. Waa sidaa walaalayaal, inaad saa u ogaataan.
Waxaan qaadnay waddo aan ahayn tii aan u soconnay oo rafaad badan siina maraysay magaalo taariikh leh, balse
Waxaan niga baahan yahay inaad mataqaanaa waxay niga waajiba ciidiinna aad hurtaan oo kawey ka tahay wixii tagi karaya furinta inuu tago, mataqaanaaye intaan tagi karayna dhaqaalaha hooyooyinka sidoo kale inay raashinka fudud u diyaariyaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada gobolka City u dhalatay, gaar ahaana ismaamulkan magaalada Diridhaba, ayaa waxa ay bilaabeen barnaamij ballaadhan oo ay ku wadaan meelo kala duwan oo gobolka City ka mid ah. Abaabulkani ayaa waxaa galinkii dambe uu ka furmee maanta tuulooyin kala duwan oo teedsan waddada isu xidha Jabuuti iyo Itoobiya. Abaabulkani ayaa lagu taageerayaa ciidamada galbeedka gobolka City difaacaya iyo shacabka, halkaasi oo ay ka howlgalayaan sidii ay mar kale gacanta ummadda Soomaaliyeed ugu soo celin lahaayeen deegaanada ay sida xaqdarrada ah kula wareegeen Canfarto. Waxaa maanta lagu qabtay qabaleeyada kala duwan ee sida Dhagax Jabis, Kala Baydh, Armukaale, ololo ballaadhan oo lagu dhiirigelinayo bulshada deegaankaasi, halkaasi oo ay dhalinta bulshada ku wacyigeliyeen ka qayb qaadashada gurmadka socda ee dhulkeenna cadowga Canfartu haysto dib looga soo celin lahaa loona horumarin lahaa meelo kala duwan oo waqti xaadirkani u baahan in la maalgasho.